Qadka ku jira hadda walaal, telefoonka hadduu u dhow yahay waa soo dhaweynaynaa. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd barnaamijka shirqoollada dhacaaya? Waxa dhacaaya waad ujeedaa.
Macal Aadanow, maasha Allah, waa ku jira liveka, waa meelna waa taaganaha, meel seefaan taaganahay. New aadan ku salaamaa marka hore, Soomaalida idaacadda ku xirna waa salaamaa, Digil iyo Miriflna waa salaamaa. Marka Macal Aadanow, arrintaada waa arrin yaab leh, arrintaa maanta nooga sheekaysay. Arrintan inaadan qarinin waa fiicneed, Macal Aadanow, waa arrin cajiib oo muhiim. Soomaali badan baa baadbaadisay, dhalinyaro badan oo dadkan oo maasha Allah people figureka caawisay, ummad badan oo social mediahan micnaha ka hadlo oo wanaag badan sheegaa caawisay. Marka adigana, Macal Aadan, oo saa hore noogu sheegtay, nin ducaysanaato, kolley waalidkaa ka ducaystay, ummaddan Soomaaliyeedna maalin walba idaacadda aa soo hor fadhisid, aa wax u sheegaysidna, Macal Aadano, waa ummad maalin walba kuu ducayso. Adoo isku hurdaa lagu duceeya, Macal Aadano, aada war u weyn macna dadkan ku dhegaysto, ummaddan ku daawato, videoyaashan YouTubeyaasha aa soo gelisid, wax ciyaar ciyaar ma ahan micnaha. Adoo iska hurdo, adoo soo jeedo, adoo gaari wado, mar walba ducaa hortaada socoto, gadaashaana socoto. Marka wax ay kaa qaadi karaan oo Ilaahay abuurtana ma lahan. Marka waxaa aad ugu faraxsanaa in arrintan aad ka hadashay, aadan qarinin, aad soo bandhigtay, aadan la cabsanin. Maasha Allah, waa geesinimadii lagu yaqaana Digil Mirifle, waa geesinimadii dadkeena lagu yaqaanay. Si fiicanaa samaysa, Macalaadanow. In macnaha adigana sharafay kuu tahay in futureka wixii imaan lahayna arrinkan, maxaa la yidhahda, aaduu kaaga caawinaa. Fasilkan dhacna waxaa waa Ilaah baa fashiliyey, waxaana fasiliyey, waxaana ku caawiyey, Macalaadanow. Maanta baasaboor Soomaali kuma safreynin, iska badaa baasaboor Yurubiyan qofkii watee. War deganaasa, Macal Aadanow, maanta qofkii ka haysto maanta Australia ama Canada ama Maraykan ama Yurub, iska daa baasaboor deganaasho oo xataa baasaboor Soomaali wato, oo baasaboor Soomaali wato wax kama qaadi karaan, sababtoo deganaashihiisa still qofkaas waa ku doodi karaa, maxkamaduu la aadi karaa, ilaa courto la tegi karaa, meel walba laga dacwey karaa, European Unionka laga dacwey karaa. Marka maxaa la yidhaahdaa, arrintan, Macalaadano, waa ku farxa markaa sheegtay. Sharaf bayna kuu tahay adiga. Soomaali badanoo micnaha cabsanaysana dhiirigelin bay u noqonee. Dadka micnaha arrintan wadana, Macalaadano, ayagaa terrorist eh, micnaha terrorist ayagaa argagixise eh. Soomaaliya dadka maanta heesta xukumaayo ayagaa terrorist eh. Start from the beginning, Macalaadano, waxaa ka soo bilowda Ceydiid, ka soo bilow Ceydiid. Soo ninka Ceydiidka weynaa, Ceydiidkan yar maahan oo hadda cuniga Xuseen Ceydiid maahan, Ceydiidka weynaayo, Macalaadano, ciidamada Maraykanka lagu laayay Muqdisho, nin kale asaaba terrorist ahay, the biggest terrorist in Somalia ninkaasuu ahay. Maa gadaashiisna lama kheerin ilaa ay maantana dhibaatada Soomaaliya nimankaas ay ku soo bilaabeen oo dowladda markay dhacda burburkii, nimanka Xamar isku qabsada, Ceydiid iyo Calimaadi, dhibaatada Soomaaliya nagu soo bilaabatay ilaa ay maanta way nagu socotaa. Marka Maraykan wuu og yahay, Yurubna way og tahay cidda terrorist ah. Digil iyo Mirifle inay terrorist ahaynna waa la og yahay. Halka halaabana, Macal Aadano, oo dadkaas u galo waa naqaanaa oo ummadoo dhana og micnaha. Maraykanna ogyahay, Yurubna way og tahay. Marka nin maanta YouTube fadhiyo oo maxaa liya social media wariye ah oo almost 20,000 video ah YouTube-kaaga ku jira, Macal Aadanow, bacdi social media haddaayan fiirina YouTube-kaaga waa almost 19,000 something, almost 20,000. Nin nuucaas inay terrorista dhahaan waxaa waa ayagana arrintan way ku fashilmeen. Dadkii hadda gadaashaan la xiri lahayne, Macal Aadano, waxa u noqotay waddo in dadkaas aan la taaban karin, inaan la dhibaatay karin. Ayagana waa hadda casharey kaa baranayaanoo nin walbo safraayo waa ugu yaraan micnaha 10 qof familkiisi, asxaabtiisa inuu usii bandhiga safarkiisa iyo meelahoo maraayo, everything, micnaha meesha aa maraysidna, micnaha daqiiqad walba in social media micnaha dadka aad la soo wadaagto. Marka arrintaas, Macalaaduna, waa ku farxay, waa arrin fiican, waana guul, taariikhdana way kuu gashay. Haddana banaankaaba soo dhigto, micnaha waa sheegta micnaha. Marka cidda terrorist ee waa naqaanaa Soomaaliya last 20, 30 year, almost 40 year kusii soconaa dowlad la'aan. Micnaha cidda terrorist waa naqaanaa, cidda dowladda Soomaaliya inay saan ahaato cidda horkacaysa waa naqaanaa. Marka arrinkan waa arrin micnaha maxaa la yidhahdaa, maasha Allah eh. Adigana waxaa waa historya qortay, cashir cusubaa dhigtay. Marka maxaa arrintaas aada ugu farx, Maclaadanow.
Waay.
Marka Go ahead.
Laakiin Dowladdaasi maxay u diiday inay aniga ii dhiibto dowladda Soomaaliya mar haddii Wasiirka arrimaha dibadda iyo safaaraddii oo wada socda ay toos ula xiriireen dowladdaasi February 2025-ka, dacwad soo bilaabatay oo ma arkaysa macnihii qarsoonayd oo hawl sirdoon ahayd. Macnihii sababta dowladdaasi idinma dhiibi karan ninkan ay u dhahday maxay tahay ra'yigaaga?
Macal Aadanow, number one, waxaan lagu dhiibi karin nin waxaa tahay Yurub degan oo ku nool oo ka shaqaysto oo la yaqaano, micnaha maanta social media ka hadlo, caan caan dhala eh, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax u sheego oo dadkiisa micnaha qadiyadiisa afkiisa ku difaaco. Marka bullshit iyo been iyo in lagu aamusiyo in la rabo, micnaha dowladda micnaha soo dhiib la leeyahay, macna Aadanow, waa micnaha meesha micnaha dowlad iyo Hawiye xukunta ma ahan, waa dowlad weyn. Marka they have to careful inay sameeyaan waa who's Aadan, what he's gonna do, what's gonna happen next, yaana soo raacayo, Aadan horta muxuu yahay, muxuu ka shaqeeyaa. They have to figure out waxaas oo dhan, waa inay soo ogaadaan. They have to figure out ma waxaa tahay macnaha nin maanta ummad macnaha xiriir la maa tahay, nin hay'ado macnaha soo dabagalaayan maa tahay, kumanaan kun ah every day la hadashaa, macala Aadanow. Marka maxaa layahay, dowladda way ku adag tahay intee micnaha dhahdo okay inay iska kaa soo dhiibto, especially dowladda saas la dhahayna. Macala Aadanow, way og yihiin Etoobiya hadda meesha transitka ku ahayd, sheekadaasaa ka maqla Etoobiya ahayd. Etoobiya way og yihiin Soomaaliya wax ka socdo. They know micnaha Soomaaliya cidda xukunto. They know waxay Hawiyaha yihiin iyo bullshitka Soomaali iyo dowlad diidnimada iyo wax meesha ka socdo way og yihiin. Way og yihiin in nin social media ka hadlo already waxaa waaye investigation waa sameeyeen dadkan khasab. Micnaha way og yihiin in adiga aad tahay nin social media ka hadloo la rabo in la aamusiyo. Marka waa inay careful sameeyaan, waa inay micnaha nidaam micnaha oo xataa haddee. Go ahead, macalaadan.
Waay, laakiin Aadan waa argagixisan noo soo dhiiba, caddayn inay u waayaan, caddayntii markii la weydiiyey fashil intee la eg bay ku tahay? Markaa Fiqi wasiirka arrimaha dibadda markaasi ahaa iyo dowladdiisii uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka marnaan karaa inuu wasaaraddiisii arrimaha dibadda Soomaaliya ay dowlado kale la xiriirto si aniga argagixiso la igu tilmaamo, markaas kadibna ay u dalbadaan in la igu soo wareejiyo Xamar, la igu maxkamadeeyo? Xasan ma oga?
Macal Aadanow, asiga ninka ugu weyn oo maxaa la yidhaahdaa oo ugu weyn oo terrorist ama dadkan wejiga xiran maanta Soomaaliya dhibaatada ka wado, dadka ninka ugu weyn waaba asiga. Soo ugu marnaana arrintaada wuu la socda Xasan Sheekh, I believe wuu la socda 100%. Sababto ninka la yidhahdo Yuusuf Wadanina waa kuu sheegay, wuxuu ku dhahay in lagu aamusiyaa la rabay. Exactly waxa lagu sameeyey Jamaal Khashoggi Turkiga, macal Aadanow, taasaa la rabay. Weliba Soomaaliya xataa laguma keeni laheene haddii airportkaas, macal Aadanow, aad ka bixi lahayd Etoobiya ama waddankaas gudaha u gali lahayd. That's it, they don't need wax kale. Micnaha maba u baahneenba inaa Soomaaliya aad Etoobiya lagu weelahaaba gebigaaga. Micnaha qasab maaha in Soomaaliya xataa lagu soo wado. Marka Xasan Sheekh wuu ogaay sheekadan, wuu la socday. Nimankii kale Fiqi iyo tuugada moorayaanta wada terroristaani gebigoodana way isla socdeen, way isku dayeen, laakiin arrintooda way fashilmatay. Ilaahaa fashiliyey, ducada ummaddan Soomaaliyeed ee ku duconaysay waalidkaagaa fashiliyey. Xasan Sheekhna wuu la socda, sababtoo ay aabbaha oo ninka ku faanaya Soomaali, macal Aadanow, Muqdisho qarax woo ka dhammaaday markaa imaaday. How? Why? How? Anaga cawaan maanaan, dad waaweynaan hane. How Muqdisho uu qaraxi ugu istaaga marka adiga imaato? Why? Maxaa dhaca? Maxaa isbedelay? Ma nimankiyaa la laayay? Maya, waa kuwaasaa dhulka Abgaal haystaan oo hadda Yuusuf Wadani oo leeyahay dhulkiisa ma xuraysna Xasan Sheekh. How marka soo qarax u dhammaaday? Maxaa dhaca? Maxaa isbedelay? Nimankii u tagay, lacaguu siiyey malaayiin dollar, wuxuu dhahay qaraxa sameynin inta aniga jooga. Micnaha marka ninkaas asaaba terrorist, macalaadino, asiga yaaba marka waxaa waaba asaaba terrorist ninkaas.
Way, laakiin ninkan hanti ayaa ka soo gasha ururka Al-Shabaab ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi wakhtigaasi iyo safaaraddiisii. Waxay dhaheen in Shabaab ay aniga lacag iisoo diraan ama argixisada, marka wax walba uu wato waa hanti qaran bay dhaheen, nagu soo wareejiya. Marka waxaa lagu yidhi caddeeya meesha Shabaab lacagtay usoo mariso. Gudaha rag uu la shaqeeyo oo qaraxyada geystaa jiray dhaheen, iyagana magacyadooda iyo sawiradooda, images and names, farta naga soo saara, annagaa baaraynaa la yidhi. In ay waayaan caddaymo maxay ka dhigan tahay marka ilaa hadda?
Waxay ka dhigan tahay, macal Aadanow, inay beentooda fashilmatay, in lagugu qaldamay.
In maxaa la yidhaahdaa, macnaha isku day try horta ayagu way try gareen, way isku dayeen macnaheedu inay ku dhibaateeyaan ama adduunka kaa wadaan, way isku dayeen, laakiin way ku fashilmeen. Caddeenna ma keeni karaano maanta macalaadno adiga ma tihid nin maanta Beedhabo jooga, micnaha inaad Beedhabo tusaale usoo qaato aada uga xumaa, micnaha caasimadda Myland aan ka soo jeedo inaad tusaale usoo qaatana aada uga xumaa, sababto Beedhabo wax ka dhacay dad Beedhabo deegaan ahaan ka soo jeeda macalaadno inta lasoo waday Xamar la geeyaa lagu xiray. Marka aada uga xumaa tusaale ahaan inaad usoo qaato. Marka macalaadanow, maanta nin Beedhabo jooga ma tihid, maanta waxaa tahay nin Yurub degan. Macalaadanow, doolarka ku soo galo akoonkaaga, wax dhex maray, wax socdo. War aniga North America waxaa haynaa, macalaadanow, dad by mistake daday qaraabo yihiin Al-Shabaab ku jira lacaga diray, laakiin ayaga ogeen dadkaas inay xagga ku jiraan, la qabtay. Kadibna markii la baaritaan lagu sameeyey, maxkamaddii la geeyey, waxaa la ogaaday inay dad daacad iska ahaayeen, dadkooda xagga ku jira aysan ogeen, aana dib loo soo daayay. Marka imagine adigiyo maanta idaacad ka hadlo, nin wariye ah, malaayiin qof wararkaaga ee daawanayaan, YouTube-kaas aa gelisid, maxaa la yidhaahdaa, in dollarka ku soo galo Yurub aa joogto la og yahay, maxay kaa heli karaan? Micnaha adig waxaaga dhanba dowlad oo Yurubiyaanaba baari kartaba, micnaha inta Afrikaan iyo qashinkiisa aan lasoo gaarin, dowlad Yurubiyaana ku baari karto, wax walba soo caddee karta, dhihi karta ninkan saan iyo saan iyo saan waaye, waxaa ka hadlaysiin waa bullshit, baxa guryihiin aada, ninkaas haddii ciddi ee gaartana idinkaa mas-uul u yahay micnaha. Marka deekaan macnaadno inay macnaha way ku adag tahay in nin maanta macnaha waddamadan horumara gaalada joogo oo cadaaladda ka jirta inay dhibaateeyaan, way ku adag tahay. Only dadkay ka adag yihiin waa dadka dhiban oo Soomaaliya
Isla dowladdii ay ka dalbadeen, ma arkaysa, in aniga iyaga la ii wareejiyo, markay weydiisay maxkamadaan ku saaraynaa Muqdisho, yacni dowladdii inay isku noqoto ay dhahdo kuwaan ninkan inay dilaan ay rabaan, maxkamad ma saarayaan, dad hore oo loo dhiibay ayaa nolosha lagu waayey. In dowladdu sidaas ay ka shirto maxay ka dhigan tahay?
Macnaaduna waxay ka dhigan tahay dowladda sharafteeda ay dhowratay. Maxaa la yidhaahdaa, dowladahana macnaha badanaa macnaaduna sirdoonkooda isla markii waxay ogaadeen nin social media ku jiro, malaayiin qof la hadlo, idaacad ee kumanaan qof every day dhegaysta inaad tahay. Isla marka horta dowladda Etoobiya ogaatay. Marka maxaa la yidhahdaa, dowladahana macnaadano Soomaaliya iyo qashinka iyo wax ka socda camal maaha. Dowladahan qofkii loo soo diro waa inay baaraan, waa inay macnaha waa exactly saa adiga sheegtoo kale. Waddanka waa Yurub, waa ka tegaysa macna aadanow, intaas waa lagu daba socday, waa soo galaysay, safaradaada iska wadatay, intaas adiga waa lagu fiirinaya. Marka nin nuucaa taha iyo waxaa taha iyo ummaddaa la hadashid iyo shaqadaada iyo gaarigaaga, xataa laga yaabo in GPS lagu xiro, macnaha waxaa tahoo dhan already waa lasoo ogaaday. Laga yaabo xataa dowladdaas macnaha soo qaba la dhaha inay la soo hadleen already dowladahan Yurub, macnaha oo xataa dowladaha Yurub ee investigation kuga hayeen gaarigaaga GPS waxay ku xirteen. Marka nin waxaaba ahayd already waxba laga soo waayey. Aniga I believe xataa dowladahan Yurubaa soo dhahay ninkaas Etoobiya isku dhiibina, ninkan wax kuma heeno, waa aragnaa everyday wuxuu qabtaan ognahay, idaacaduu ka hadlaa, waa nin macnaha iska socdo, waa nin dhibaato aan geysanin, waa nin mallka aada soo
Garoonka markay jirta dood badanaa dhacday. Markay meesha laygu xanibay, maalintii oo dhan way iswaraysanayeen, mar tableday fiirinayaan, mar waxay dhahaan hotel bannaankaa deg, askaraa igu diyaarsan. Markaasi haddaan ogaan doonaa, yacni doodahaasoo dhan waxay muujinayeen. Markii dambe ani waxaan dhahay haddii la iwaayo idinka macnihi warbixintayda waa gudbiyaan dhahay. Marka macnihi waxaa suuragala markaasi xiriiri inay jireen, ninkaan ma dhiibnaa, ma qabanaa, ma daynaa.
Absolutely, macala aadano. Weliba aniga macala aadano, ani fikrad ahaanteeda, aniga macala aadano Yurubna waa soo joogay, hadda North America ku loonahay, intaa ka fahansanaa systemka dadkan macala aadanow, 90% anaad waxa u maleynaa nimanka Itoobiyaanka meelo kale sirdoon kale wax ka heleen, macnaha oo dhahay ninkaas haddii ay wax idinku gaaraan idinkaa mas-uulka, idinkaana dhibaato idinka imaanaya. Macnaha ma ahane kama aheen xataa cabsi ee adinkaa baqaayeen, xataa Itoobiyaankan kama aheen. Waa exactly sheekada ku dhacdo waaye ninka Fahad macnaha oo Jabuuti waaga oo jooga, macnaha oo laisku dayay macnaha in wax walba lagu sameeyo, ilaa markii dambe diyaarad Turkiga loo celiyey macnaha. Marka adigana waddanka Yurub aa ka imaatay inaad usoo laabatidna aaday kuu caawisa macnaha. Itoobiyaankana way ku adkeed haddii banaanka aa baxdidne, waa ayagaa dhibaato ku imaan lahayd haddii ciddi lagu gaarsiiyo. Haddii lagu sii qaado Soomaaliya lagu geeyin, iska badaa micnaha, waaba fasil weynayba ahaan lahaydba taas micnaha. Marka macnahaaduna waxaa waa arrintan waa very nice, si fiicanay u dhacday.
Dowladdii aan u socday, ma arkayse, waxay sheegtay in yacni muuqaaladaydii wasaaradaha iyo sirdoonka o dhan maalin kasta ay daawadaan.
Kanaaladeeda ay ku xiran yihiin, isla markaasna ay sheegeen ilaa iyo hadda dowladahooda inaan wax ka sheegin oo iyaga mucaaradaya, ilaa iyo haddana argagixisada lagu eedeeyey in Aadan aynan ku haynin muuqaaladiisii ilaa iyo hadda inta aan daawanaynay dheheen. Taasi maxay ka dhigan tahay? Yacni eedaynta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay soo gudbisay inaan argagixiso ahay, hana lagu soo wareejiyey ay dhahday, dharbaaxa intee leeg bay ku tahay iyagoo caddayn la weydiiyey keeni waayeyna?
Macalin Aadanow, dharbaaxa
Mase ma moodaa baaritaanka sanadka iyo barka ay ugu hayeen anoonan ogeyn dowladahaas, yacni baaritaankaasi waxaa u sahlay inaan meediyaha ku jiro oo maalintii oo dhan aan hadlaayo? Haddii laakiin sumadlaawo aan ahay, inay sidan ka duwanaan lahayd ma moodaa aragtidaada? Maxay ku tahay?
Absolutely, Macalin Aadanow. Weliba Macalin Aadanow, haddii xataa oo maanta aa ahaa lahayd macnaha qof ama social media ku cusub ama hal mar qof wax ka sheego oo kale, maxaa la yidhaahdaa, waa laga yaabaa macnaha dad waxaa jira weli aan soo caanbixin oo macnaha istuudiyaashooda aan weynaanin, macnaha views badan aan haysanin. Haddii xataa nuucaas aa ahaa lahayd, maybe macnaha arrintaada 50-50 ahaa lahayd. Laakiin macnaha
Waxay dowladdu dhahday Facebookgiisi livekiisaan la soconnaa, TikTokkiisaan la soconnaa, ma arkaysa, YouTubekiisaan la soconnaa, casharadiisa Ingiriiskaan la soconnaa. Dowladdiya waxay leedahay sanad iyo bar kadib ninkaasi inaan dhibnay waa diidnay, argaxisaa lagu soo eeday, kiiskiisu culus yahay, caddayn way waayeen Soomaaliya, ninkan inay dilaan ay rabeen sida aan dareennay. Waxayna dhaheen muuqaaladiisina kama hayno wax argagixisaa inuu macnihii la shaqeeyo ama xiriir uula leeyahay. Wixii lagu soo eedeeyey ilaa hadda ma haynay leeyihin, ilaa haddana waa ku taxannahay, waa daawanayna, waa baaraynaa. Maxay ka dhigan tahay?
Macalin Aadano, waxay ka dhigan tahay in meeshaas fashil oo ka dhacay, beentooda Ilaahay uu fashiliyey. Ummadanna maxaa investigationgan waddamadan, weliba qaar European Union ka mid ah, Macalin Aadano, qasab sheekadan way ku jireen. Aniga I believe Ethiopia keligeeda sheekadan ma ahayn. Khasab Ethiopia way usoo gudbisay, maadaama adiga Yurub aan nin degan aad tahay. Qasab waxay dhaheen ninka inaan dhiibnaa rabnaa, dowladda Soomaaliya naga soo codsatay, please waxaa rabnaa inaan iga halbigaraysiin. Khasab way dhaheen. Marka adigu loogu dabagala, marka macnaheeduna waxaa lagaa helaa nin shaqaysto, ummadda macnaha social media kala hadlo, dadkiisa Digil iyo Mirifle u dagaalamo, Soomaalida kale wanaag u sheego. Idaacaddaada xataa adaan u diiday inaan cid laga cayn, macna Aadanow. Xataa waxaa dhahda cidna laguma caayi karo, diinna macnaha laguma caayi karaa dhahda. Marka nin nuucaas see loo dhibaateeyaa, see loo xiraa, macna Aadanow, see macnaha adduunka looga qarinaa? Marka waxaa waaye waa barnaamijkan way isku dayeen. Good to know inaad noo sheegtana waa fiicneed. Ilaaha ku fashiliye. Ummad kalenoo macna Aadanoo dhalinyaro badan oo la dhibaatee lahayn indhaa u noqotay. Barnaamijkanna waa barnaamij aad u fiican in ma
Saacaddan aan kula hadlaayo, ma arkayse, macnihii TikTok baan ku jiray, automatically waa la gooyey. Waxaana ma arkayse lasoo qoray "Live access suspended, you can go live, join live August starting from August 2, 16 2026." Marka xanuunku uu taabtay maano waa kaa hadda anoo 70,000 70,000 iyadoo ay daawanayso, waa kaa hadda waa la gooyey.
Macal Aadanow, Hadayna liveka waa ku jire, waa ujeeda, Macal Aadanow, waxay doonaan ha sameeyaan. Waxaa waaye if they can touch you, macnaha qofka markii la taabo waayo.
Hadda macnihii warbixintan inay xaqiiqo ahayd oo xanuunka uu taabtay ayay caddaynaysaa sooman. 70,000 aad daawanaysay maantoo dhan, hadda automatically waa kaa waxay dhaheen ilaa iyo 16-ka ma goyn karo. Marka riboodyo dadkii daawanaya ay gudbiyeen waayo soo mahan, oo macnihii ay been ka sheegeen ninkan khatar uu yahay, taasaa keentay sooman hadda guduudkan hadda in laiga joojiyo live TikTok Account-kayga.
Of course. Of course, Macal Aadan, because haddii adiga lagu heli waayo
Marka laakiin warbixintan macnihii sow inay xaqiiqo tahay oy taabanayso soo ma cadda?
Way caddahay, Macal Aadano, way caddahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxa keliya awoodaan hadda usoo harane waa inay macnaha, maxaa la yidhaahdaa, meeshan kugu foodeeyaan, riboortyo been ee bixiyaan. Anigana waa inaan riboortyo ka daba bixinaa, Macal Aadanow, adna aa bixisaa. Optionka hadda u haray keliya waa inay social media dagaal ka wadaan, micnaha wax kaloo u hara malaha. Micnaha hadda kadib in future-kana maba ku taaban karaanba hadda already, that's it, because barnaamijka already banaankaaba soo dhigta adiga, that's it, no more. Micnaha hadda Afrika aad xataa kuguma soo shaqajaami karaan wadamada qaar micnaha.
No more micnaha ilaa ayagaaba hadda meesha ka baxaay. Xasan Sheekh asaaba tuug way u dhamaatee, asaaba meesha ka baxaay, mooryaantiisana hore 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 u raacay kulley markuu meesha ka baxo. Marka waxaa waaye, macalaadanow, keligaa ma ahan, dad badan ay dhibaato ku hayaan oo social media ka hadlo, dad badana aragna cabaadaayo, laakiin especially adiga waxaa ku noqota laf dhuun gasha, because last 2-3 year, macala aadanow, dhibaatada Soomaaliya ka jirto, yaa who's the micnaha yaa terrorist yaana ahayn, xaqiiqada exactly yaa taabanaysa, micnaha wax walbo kama gambanayno, si straight u sheegaysa micnaha. Marka waxaa waaye inay ku qaarjiyaan way u suurageli weyse. Optionka u haray waa inay reporto been bixiyaan. Taasna waxaa waa looga fara dheereeyaa micnaha. Report hadday bixiyaan waa laga daba bixinaa, macala aadanow, dagaalka ha ka wadaan marka meesha 4 beriya u hartay Xasan Sheekh iyo mooryaantiisa micnaha.
Laakiin haddana
Marka macala aadanow, arrintan waa Go
Laakiin haddana sidaas ay tahay, police clearance waddanka Switzerland aan ku noolahay, yacni criminal record ayaan 29-kii bishii lixaad anoona kiiskan ogeynba iska dalbaday. Police record markuu ii yimaaday, caddaynka dadka waan tusi karaa, ninkan wax dembi ah dalkan kama gelin ayay caddaynaysaa, magacaygii, adarayskaygii tiiyaan u diray dowladihii. Hadda dowladuhu marka soo isma weydiinayaan, nin argagixiso ah sideebaa waddan nadiif ah oo qaaradda Yurub ah ugu noolaan karaa isaga oo nadiif ah rikoodhkiisii? Su-aashaasi soo meesha ma imaanayso?
Macala aadano, waa imaanay su-aashaas.
Xujo soo kuma ahan macnii qof argagixiso ah. Ninkan waxay dhahan ninkan argagixiso weyn qaaradda Yurub ama yacni dibadda u qaabilsan qaraxyada Shabaab gudaha Soomaaliya ay dhaheen, iyagaana lacagta siiya. Marka yacni police clearance waddanka aad ku nooshahay, macnii inaadan dembiba gelin oo aad nadiif tahay rikoodhkaasi, macnihii yacni ma sahlana in dowladdii aan u diro police clearance criminal record oo ma arkaysa ninkan waa nadiif ay dhahaan, iyagana Soomaaliya igu ceedaysay inaan argixisada mas-uulka ugu sarreeya aan ahay Yurub. Taasi burburin kale soo kuma noqonaysa iyagu?
Macal aadanoo, burburinay ku noqonay ayaga, adigana sharaftaada hadda kor usii qaadaya micnaha, just in case in futureka meel lagugu istaajiye xataa ama wax haddee kugu dhacaan, we know who did it, waa ognaa qofkii sameeye, cidda mas-uulka ka ahayd, waana la soconaa arrintaana. Macalaadanu inay soo bandhigta aadan ugu farxay, ayagana ceebay ku tahay hadda exactly maanta nin Yurub degan oo warqad police clearance micnaha oo booliiska soo siiyey, that's mean, macal aadano, nothing, zero. Xataa saki haddoo kaaga jiro, xataa warqadaas booliis kuma soo siileen. Xataa investigation haddoo kugu socdo, warqadaas laguma soo siileen. Imagine marka adigiyo aadan dembi lahaynba micnaha.
Marka hadda macnihi waxa ay la gubanayaan maantay lama filaan ku ah sida warbixintan aan kusoo ogaaday soomaan waxa macnihii intaan 70,000 iyadoo ay daawanaysa reportka loo boobsiinayo fashilkan wixii ilan dowladdiina way og tahay, wixii dhacayna ma arkaysa waa soo ogaaday, dhibaatay ku tahay soomaan iyaga. Marka caawa adduunkiina waa laga daawanaya, safaaradaha hadda waa laga daawanaya waddanka, macnihii shirqoolka macnihii loo soo gudbiyey wuu daawanaya. Hadda aan kula hadlayo anaa xaqiijinaya.
Absolutely, macala aadano, caawa horta weerarka aadu noogu badan yahay. Haddayna waa ujeeda live waa ku jiray exactly saas oo kale weerar inuu socday. Marka maxaa la yidhaahdaa, because arrintiyaa maanta macala aadan oo banaanka soo dhigtay, wax ay samayn karaanna ma laha. Waa kana hadda warqad police clearancega xataa ay ka hadlaysay, wax haray maba lahanba. Marka they can do nothing macnaha dadkan wax marka wayba yaabayihin wax ay kugu samayn karaan caawo haddadaan la joogo ma lahan macnaha.
Marka Marka waxaa dhibaya soo maahan, ilaan dunida waa 190 iyo dhowr dal dowladaha, macnihii waxaan ay shirqoolka sameeyeen muuqaal waayo, live waayo, kanaalo waaweyn waayo, waa lagu xiran yahay, af kastaa loogu turjumi, safaaradaha way turjurtaan, dowladaha xafiisyada, yacni iyaga marka hadhowdii dowlado kale xataa hadday dad been ka sheegi maagaan, Soomaaliya dowladdeedu inay argagixisan tahay oo been ay sheegayso, dadka ay nabayso, fashil bay kusii tahay soomaali.
Option kale u furan ma lahan.
Cid dambe oo aamini kartaa male. Marka dhibaatadaas macnihii fashilka saasay u diidan yihin, soo ma dhihi karno now?
Absolutely, macala aadano, warkaana kolley idaacadaha waa soo geli doontaa, waana war micnaha oo keed noo ah oo in futureka micnaha maxaa lagu dagaalami doono. Micnaha Ayaga, maxaa la yidhaahdaa, way saa sheegto, way ka gubanayaan macnaha safaaradihiina. Macnaha haddeertaan qasab saa sheegto waa loo turjumaa micnaha, ama warkan waa lasii qaadaa, waa loo geynaa. Waxaa leeyahay saanaa taagan, ninkan dembi waa lagu waayay. This guy oo shalana lasoo dhaha waa saan, waa terrorist, waa kanaa, waa nin Yurub degan, waa nin macnaha police clearance haysto, waa nin nuucan. Marka waxaa waa dadaa feelkaaga laalaabaya maanta, macnaadinow, dadaa intay feelkaaga iska laabaan maanta qaanada kurida ama gubaaya dhahay, "That's it," macnaha, "No more ninkan," macnaha, marka naga daaya, macnaha ninkan waa lagu ceeboobaa. Marka wixii oo macnaha idaacadihiina wuu ka sheegay, social mediahiisa wuu ka hadlay, channeladiisa oo ka sheegay, ninkan feelkiisa gebigiisa naga laaba. Haddii kale xataa waddanka isku daya xataa inuu hadda kaa hadlo. Ama hadda nimankan weliba dagaalka xoogan cidda nagu wato waa Turkiga. Marka laga soo taga beentan ee dowladda Soomaaliya ee wado, Turkigana macal aadan oo dagaal oo nagu wadaa, sababtoo eh dadka Digil iyo Mirifle dhibaatada loo geeyay aad adaa micnaha banaanka usoo dhiga, micnaha diyaaradaha lagu duqeeyey, dhibaatada loo geystay. Wariyaasha waxaa ku jirtaa Digil iyo Mirifle number one dadka macnaha banaanka soo dhigay. Turkigana dagaal gooniyoo nagu wadaa. Marka dagaalkiisana waxaa waa asigana waa dowlad weyn oo qubad le, wax fahmayso. I hope inay fahanta micnaha. Ayagana waa saa sheegto, waa loo turjumaa micnaha. I hope inay fahanta ee dhahdo, "Anaga this guy nothing, waxna dhex yaala ma lahan, waa nin dadkiisa u doodaayo, it's okay." Hadduu dadkiisa u doodaayo, diyaaradaha lagu duqeeyo dhaho, diyaaradihii hadday qalad u dhaceen, no more diyaarad, micnaha hala joojiyo. Marka Turkiga laftirkiisa I hope inay sheekada fahmaan, ilaa waddankaas waxaa waaye laftirkiisa beri transit ku mari kartaa. Wararkan waa in la dhahaa, "Okay, ninkaa dembi idinkama galin, dhibaato diyaaradihiina lagu geysto ka hadla." Micnaha it's not inuu idinka dowladda Turkiga dembi ka galay, laakiin diyaaradaha leedihiina si qaldan loo isticmaalay, nin Soomaaliya jooga oo tuuga si qaldan u isticmaalay. That's wuxuu sameeyey ninkan. Laakiin ninkan dowladda Turkiga target kuma ahan, dagaalka lama dhexeeyo. Marka waa loo turjumaa. Dadka Turkiga joogana waxaan leenahay shaqadiina qabsada idinkana micnaha oo Digil Mirifle dhalinyaro badanaa meesha wax ka barato, isbaarta qaaraan jooga aqaanaa. Marka waxaan leenahay shaqadiina qabsada. Micnaha dowladda Turkiga macala aadan micnaha ama anagoo dhan Digil Mirifle haddaanaanay target kuma nihin. Annaga dowladda Turkiga diyaaradaheeda in South West lagu isticmaalo aan ka soo horjeednaa, micnaha si qaldan loo isticmaalo oo la dhaho dad micnaha waxaa lagu duqeynaa terrorist ee micnaha Digil iyo Mirifle dhulkooda terrorist ma degana. Waxaa waaye dowlad waxaa ka jirta Digil iyo Mirifle maqaarsiib la dhaho, banaankaas magaalada Beedhabo joogtaa joogta micnaha. Marka maxaa la yidhahdaa macnaadinoo meeshaan oo adduunka liskhiyaanaya waa laga soo gudbay. Especially iska badaa nin maanta oo maxaa la yidhahdaa oo idaacado lahoo macnaha oo wariye ahoo macnaha kumanaan qof everyday ay fiirsadaan in la dhibaateen waxaa waa is too hard micnaha. Zamankan adduunkan hadda aan joogna micnaha aaday u adag tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa walaalkanaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo.